Waxyaabaha ay dadkani ay samaynayaan markay eegtid Turkidu, waxaas leedahay ma cunsurnimay ka tahay, ma wax yacni xagga iyaga dhibaato haysato oo ajaaniibta ay ula dhaqmayaanba? Yani waad yaabaysaa sida ay u adag ee dadka ay u handadayaan, ay yacni xilli hadday noqoto sharciga, hadday noqoto xolba. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka Mnaali meel kasta joogtaan caalamka. Waxaa Sana Inspire oo leh mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba. Channelka waa channelkiinii, kusoo dhawaada Mnaali meel kasta joogtaan caalamka. Waxa weeye isku soo noqod labaad oo wanaagsan. Ayaamahan vlog ba soo dhigdhiganay YouTube-keena. Muuqaalkan waa muuqaal aad inigu dalbateen oo dadka imaan raba iyo dadka joogaba, dadka jooga asliyan dhibaatada iyo waxyaabaha caqabadaha ay la kulmaan Turkiga, iyo dadka waxa weeye sideeda ardaynimo u imanaya, dadka ganacsiga, ganacsatada ee ganacsiga u imanaya, dalka dadka dalxiiska u imanaya, intaa oo dhanba wuu khuseeyaa muuqaalka. Haddaba la soco bilowla dhammaad, dhammayso, like, share, subscribe-kuna waxa gaagaa. Kusoo dhawow. Horta markaa la eego dad walba amba waddan walba amba bulsho walba, qaaradda ay ku nooshahay iyo dadka ay la nooshahay iyo bulshada kale way kala duwan yihiin. For example, waxa weeyaan qaaradda Africa la dhahdo iyo waxa weeyaan qaaradda Asia, qaaradda Yurub, qaaradda Maraykan, markaad eegtid hab nololeedka bulshada, hab dhaqanka bulshada, hab waxa weeyaan israaca bulshada way kala duwan yihiin. Markaad eegtid waxa weeyaan Africa amba gaar ahaan East Africa, markaad eegtid hab nololeedka isku mid baan nahay. Markaa Jabuuti iyo Soomaaliya, Hargeysa, Addis Ababa, colorka isku mid baan nahay, hab nololeedka u kala nool nahay isku mid baan nahay, hab dhaqanka bulshada waxaan nahay isku mid baan nahay oo isku dhownahay Kenya iyo dhulkaas oo dhan. Isla saas darteeda ayaa waxa weeyaan qaaradan Asia iyo qaaradan Maraykan iyo qaaradan Yurubna ay dadku ay isku dhow yihiin oo isku hab nololeed, isku hab afka ay iskaga dhow yihiin, colorka ay iskaga dhow yihiin iyo waxaasoo dhanba. Haddii aan eegno bulshadan Turkiga, Turkigu waa wadan weyn markaad eegtid, laba qayboodna u kala baxa, qaybta Asia iyo qaybta mare waxa weeyaan Yurubta, taas oo waxa weeyaan keenaysa in ay qaybna bulshada ay sida Yurubta oo kale ha u dhaqmaan amba Yurubta ay saameyn ay ku yeelato habdhaqankii iyo habnoloshii, qaybta Asiyana hay sida Aasiya oo kale ha u dhaqmaan amba habnololeedkii Aasiya iyo dadkaas kale hay isku mid noqdaan. Markaa sidaas darteeda, marka adiga oo ka imid qaarad kale iyo bulsho kale oo bulshadii hore, yacni bulshadan aad u timid bulsho ka duwan, bulshada aad ku noolaed bulsho ka duwan imiday, waxaad la yaabaysaa amba marka ugu horeysa caqabadaad kugu noqonaysa hab nololeedka bulshadan ay u nooshahay cusub ee timiday iyo habka bulshadan ay u dhaqmaysaba intaba, hadday noqoto nolosha, hadday noqoto waxa weeyaan dhanka dadka bulshada, haddii ay noqoto dhanka luuqadda, hadday noqotoba, hadday noqoto dhanka cimiladan iyadana markaad eegtid. Markaa sidaas darteeda dalkan isaga qofku wuxuu ku noqonayaa markaa qariib, wax cusub ayuu la kulmayaa, caqabadaad baa ka hor imanaya. Caqabadaadka bulshada un kaga hor imanayaane habkii nolosha ay kaga hor imanayaan, oo maadaama qofku Afrika ka yimiday amba uu meel kale ka yimiday, wax cusub oo weliguu arag ayuu arkaya. Taas markaa ka imana, haddaba dalkan Turkiga muuqaalka wuxuu ku saabsan mawduuc waxa weeyaan sidee ayaa Turkiyadu ama dalkan Turkiga uu la dhaqmaa dadka ajaanibta. Horta ajaanib marka la leeyahay, there is not only African maaha waxaa imanaya waddanka, waxaa imanaya cadaan baa imanaya, European waxaa imanaya, Canadian, Maraykan baa imanaya, China imanaya, waxaa imanaya African baa imanaya, Japan, 150 shay baa imanaya. Markaa sidaas darteeda bulsho walba hab si uu ula dhaqmo ayuu leeyahay. For example, haddaan ku siiyo Maraykanka, qof Maraykan ka yimid iyo qof Afrika ka yimid isku hab dhaqan ulama dhaqmayaan, isku mid maaha. Waxay isku yihiin oo kale markaad eegtid dee qayb sare iyo qayb hoose weeyaan. Qofkan Maraykanka waa la isku macaaneynayaa, waxbaa laga daba helayaa, laakiin qofka Afrika ka yimiday laftigiisa isaga wax waa laga heli karaa, laakiin haddana isku same situation ma noqonayaan. Markaad eegtid Turkiga, kaga soo bilow labadii kun iyo waxa weeyaan tobankii ilaa labadii kun iyo waxa weeyaan 19-kii, 2020-kii, 2021-kii keen, wuxuu ahaa waddan xaaladiisu ay fadhido, waxa weeyaan bulshadu ayna buuq ay lahayn, cidba cid ay eegeyn, cidba cid ay waxay samaynaysa ay raacayn, cidba cidba ay la hadlayn. Markaa eegtay economicalka, sixir bararka hoos u yaalay, 100-ka dollar wuxuu kugu ahaa kaa tiro badnaa. Markaad eegtid noloshu way fadhiday, wax walba easy ay ahaayeen. Laakiin saas darteedana wuxuu sameeyey wadanadii caalamka oo dhan ayuu u furay albaabada. Fiisaha waxaa lagu helaya Turkiga si easy ah. Xaafadii laga yaaba inay shan qof ama 10 qof ay ka soconayaan. Ka waran? Yacni anu heer waxaan garanaya anoo Afrika jooga, Jabuuti jooga, xaafado dhan ay reer soconayeen oo Turkiga imanaya. Gaar ahaan markay eegtid deegaankeena Soomaalida markay Turkiga imaadaan waagii hore guryihii ka karaysanayeen. Hablaha ama dumarka Soomaalida waxay guursanayeen Turkida, waxay guursanayeen waxa weye iyakuna hablahooga Soomaali. Saasaa la sameynayay. Bulshadu way isku milmaayeen, way isdhexgeli jireen, noloshu siin bay ahayd. Ninka Turkiga ninka Soomaaligu way sinaayeen. Laakiin wax markaad timaadid 2019-kii wixii ka dambeeyey ilaa 2025-ka, xoogaa waxaad moodaysaa in isbeddel weyn uu ku yimiday. Isbeddelkaana maahin isbeddel sababaya only ajaanibta uun, laakiin waa isbeddel ka imiday xagga bulshada, waa isbeddel ka imiday xagga economicalka, dhaqaalaha waddanka Turkiga oo dhulka hoos u galay 100% marka iminka la eego waagii hore. Xagga wuxuu ka yimid isbeddelka waxa weeyaan nololeed, isbeddelka caqabadaha badan oo dalkan waxuu soo food saaray, maadaama uu waddan islaami yahay oo dowladdiisana laga hor joogo. Marka taa waxay sababtay in ay shacabkii kacdoon ay sameeyaan oo ay xanaaqaan oo ay idhaahdaan, maadaama uu dad kale oo dowladdan kasoo horjeeda ay jirto, ay idhaahdaan: "Niyow, lacagtan dhaadhicitaankeega waxaa sababay marka ugu horeysa dowladda, marka labaadna in dadkan ajaaniibta laga saaro waddanka." Marka ololo waxaa bilaabmay dadkan ajaaniibta in waddanka laga saaro, si weliba sharci leh looga saaro. Soomaali badan, bulshooyin badan baa laga saaray oo laga tarxiilay. Gaar ahaan Soomaalida markaad eegtid guryaha ay ka kiraysanayeen ama ay ka iibsanayeen, waxa weeyaan waxaa iqaamada waxaa la siinayay qof baa la siinayay, inta hooyaa la siinayay, waxaa laga reebay awlaadeeda, waxaa la siinayay awlaadda, waxaa laga reebay waalidkii dhalay. Markaa saas darteed dadku waxay ku kalifnaayeen inay laabtaan ama wadanadooda ay ku laabtaan, soo Soomaaliya ciddii ka timiday, Kenya ciddii ka timiday, Jabuuti ciddii ka timiday, iyo meel walba ay dadka ay kala mari karaan ay maraan. Dadkii kale ee soo hadhay ee ku noolaa waddankan, sida kuwii maalqabeenadii maalgashiga sameynaya Carabtii, iyakina waaba xalidhiba Carabtan baa ka dambaysa in qiimaha dhan ama sixirbarka waddankan uu yimaado. Dagaal baa lagu qaaday, wixii oo dhan waa la dareeriyey. Waxaa soo hadhay dadkii ardaydii iyo dalkii dalxiiska, dadkii dalxiiska u imanay iyo dadka caafimaadka u imanay. Caafimaadka waxaa yidhi fiisaha ha loo furo, maadaama iyagoo caafimaad yihiin ay laamayaan. Dalxiis bay noqotay iyo waxbarashadii. Fiisihii ayaa la adkeeyey. Sidii hore ee fiisaha loo helayay ma jiro. Waxaa laga dhigay iminka 20-kii qof, 30-kii qof fiisaha hadday dhigtaan, shan qof ama saddex qof amba qof quraata in la siiyo. Xaaladii way xumaatay, yacni way isbedeshay. Maanta haddii aad dhalinyar badan baa jirta ay la soo hadasha aniga channelkayga, lambarkayga soo raacda TikToka, meelahaas, inay imanaan rabnaa, inay imanaan rabnaa. Qofkii markaa warqadii jaamacadda admissionka markaa u dirtid, iskuma xidhno wax weeyaan jaamacadda iyo immigrationka. Saan wada ognahay, immigrationkii baa diiday, rejected baa laga dhufanayaa fiisihii. Mar labaad buu dhiganayaa, rejected. Mar saddexaad rejected. Qofkuu ka qancaya. Dad baa shan jeer dhigta, reject laga siiya. Ani markaa soo baxayay, asxaabtada qaar baa reject laga siiyey. Hal mar waa la soo diray, markii dambe waa loo ogolaaday in approving baa la siiyey inay Turkiga ay yimaadaan. Okay, dadka markaa Turkiga degan maxay iyagu la kulmaan? Dadkii la saaray waa la saaray, laakiin kuwan hadhay waxay la kulmayaan oo maxay? Waxa weeyaan in mar walba askariga ama askartu control ay sameynayaan oo dabadda joogaan oo ay eegayaan sharcigiina sidatid iyo in kale. Dad sita sharcigii oo wakhtiga uuna ka dhicin ayaa iyakuna la qaadaa oo la raafa. Yacni cidda maanta sida habkan loola dhaqmay dadka, waxaad moodaa in habkii hore uu 100% ka duwan yahay amba ay isdiidayaanba. Awal cid kula hadlaysaa ma jirin, cid ku soo eegaysa ma jirin, laakiin maanta waxaad ku jirtaa cabsi oo kale. Yacni mar walba waxaad qaadanaysaa sharcigaaga, sharcigaagaad eegaysaa. Meelo qaar sida dadka ajaanibtahay u soo badan waxaa la sameeyey meelihii ugu muhiimsanaa Iminka hadda arday tahay, waxaa rabtaa inaad meel ku dhigatid. Hadda iminka tourist aad tahay, waxaa rabtaa inaad meel aad ku qaadatid sharcigaaga ama iqaamadaada, waa lagaa xidhay. Hadhowtol waxaa imanaysa qofki inuu meel wax ku qaato waayo, uu iska laamo. Marka taasna waa talabaad ee waxa weeyaan meeshan ka jirta Turkiga. Ta saddexaadna waa qaybta dhaqaalaha. Maadaama dalkan Turkigu dhaqaalihiisii uu burburay oo uu hoos galay, waagii hore 100-ka dollaray wuxuu ahaan jiray 300 oo teelo, 400 oo teelo. Waxaad kusoo dhigay uu kaa ta badnaa raashinka, dhar, waxaad doontid. Laakiin maanta waxaa imaatay in 100-kii doolar uu marayo 4000 iyo qadaadiic teelo, 4000 iyo qadaadiic teelo. Yacni waa lacag aad u badan. Ha badato, laakiin haba yaraato waxay faa'iide ay leedahay lacagtaasi ma jirto, oo imikadan ay kaa dhammaanaysaa. 100-ka dollar markaa imikadan aad sariftid, laga yaabaa laba haloo buskuda iyo laba habeen oo cashaa amba laba suwaal amba laba garan, laba shay oo iibsatay, in lacagtii dhannayd ba kaaga dhamaato. Why? Waa bilaa barako ayay noqotay lacagtii. Marka dhaqaalihii hoos buu galay. Shayga imika caagadda biyaha imika taas 10-ka teelo, beri toona 15 bay noqonaysaa. Yacni wax walba uu isbedelayaan oo stable maahayn, oo dhaqaalihii hoos buu galay. Aqalka ma iibsan kartid, gaari ma iibsan kartid. Awal wax walba waxay hayeen wax si easy loo heli karo, laakiin iminka dadku iyakiibaa taagan kulayl casaab bay taagan, waxay wada qaateen ribo. Marka iyadoo xaaladdu saasa, haddii ay loo fas haddii ajaanib ay timaado, xaaladdu way sii qaraaraanaysaa oo shacabkii waxay ku kacayaan ajaanibtii. Marka waana aragnay annagoo u joogna ayay shacabka qaar cunsuriyeyna jira la dagaaltamayay dadkii carabtii, la dagaaltamayay dadkii ajaanibtii, tuuristu imo caafimaad waxaa datuimo oo dagaaltamay. Xagga sharciga hadday noqoto, xagga sharcigana waxa weeyaan in maanta iqaamadii iyadoo kuu gaadhinba lagaa kansali karo, in lagu odhan karo iqaamadii iminka sanad ah xaggii lagaa siinayay 6 bilood baan ku siinaynaaba lagu odhan karaa, 3 bilood baa lagu siin, waxaa lagu odhan karaaba kumaba siinayna iqaamad. Yacni sidii la doono iyo iminka lagu gali karaa. Marka muuqaalka inuu si dhanaad ma rabe. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii aad dhalinyaro ama dadka igu xidhan dhalinyaro u badan yihiin, haddaad rabtaan inaad waxbarasho aa raadisaan, Turkigan ma taalo waxbarasho. Awal way taale, laakiin imika ma taalo. Waxyaabo badan oo caqabaad oo sida sharciga, sida maxay ahaydeen nolosha, sida bulshada iyo waxbarashadaba. Dad baa waxbarashada aan dhammayn 7 sano, 6 sano, 5 sano ku jira. Marka in waxa oo dhan waqti kaaga dhici lahaa aad iman lahayd Turkiga, waxaa kuu dhaama adoo wadannada kale dhigdhigta, nasiibkaaga, jaaniskaaga eega, dhigdhiga dhulkaa kale, wixii ku soo baxaa aad markaa aad ku ganacsanaatid. Haddaad caafimaad hadday u imanayaan, waa u iman karaan. Tourist dee, haddaad maalqabeen haddaad tahay, tourist waad u iman kartaa. Laakiin waxbarasho waxaan igaga talin lahaa, ama dadkii aan awoodin inay dhoofaan, online ayaa jira, inay online ay ka dhigtaan. Muuqaalka intaas ku egyahay. Waxaan filaya inaan wax badan ka soo ka jawaabay A to Z. Marka waxaa weeyaan muuqaalka inaan ku daraha kala teganaa. Salaamu calaykum raxmatullah.